Ilaa iyo hadda waxaa niideeda ka bixi la goolkii uu xalay dhaliyay Arda Guler. Weliba goolkaas xulkiisa muhiim u ahaa, kaas gool muu ahaa. Fiirhe meeshaan, gool mucjiso ah oo Turkiga qof walboo taageer, ilaa ay garoonka ilaa ay macalinka garoon gool giilgilu ahaa. Goolkaas gool ma goolkaas aa ujeediin. Inta badan playerska ma u fudud inay dhaliyaan, yacni gool suulna maahan, waa cag caadi oo qaloocan waay, waa cag oo lagu dhex qariyay suul waay. Wallaahi bilaahi, kan Haluglu iyo Arda Guler iyo xalay waqti qurux badan ay qaateen. Sidoo kale xulka Portugal asagana waxaa idinkaga haya sheeko dheer idinkaga haya Yuroga. Wallaahi gruupka marka laga soo baxo waa laisku akufi doonaa. Waxaa ka baqa Euro marka gruubyada laga soo baxo in haddii xulul waaweyn ay isku aadaan, kulan kasta uu ku dhumaado ama eber eber ama 1-1, waayo xululka waaweyn oo isdhahay ugu yaraan markay koox ama xul yar ay qabtaan ugu yaraan afar shan ay ka dhalin doonaan, iyagaaba gacan ku gambad ahaba oo diiqa ku baxsanaya. Faransa waxaa ogeedeen in gool uu ku baxsaday xalay, haddana Portugal gool 90-ka yani imaaday ay ku badiyeen. Marka waxyaabo fara badan ay muuqaalkan kugu sheegi doono hadduu Allah uu dalkaraan noqdo. Ayu shay El Clasico lasii iclaamiy, yani waxyaabo fara badan leh. Keliya muuqaalka haddii aadan weli laa garayn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilma barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gmailka u furto. Ama sidii midda kale, YouTube waxaan saarnaa wadadii 50,000 insha Allah. Haddii aadan subscribe dhihin, ha subscribe dheh oo aad ka mid noqo asxaabtaas igu xiran. Waa mahadsantahay. Xalay marka aa usoo laabto wixii xalay dhacay aa usoo laabto, caadiyan Portugal waxay xalay ciyaartay kulankooda ugu horeeyey. Weliba Portugal inay Portugal ciyaarto dadka dhan suga oo aniga ka mid ahay, waayo anigu saa hor idinkuu sheeg waxaa fiirinayaa xulalka kulankooda ugu koowaad ama kulankooda ugu horeeyey. Waxaana markaas kusoo celiyaa inay ishaafiyeen labada koox, labada xulad oo ah Germany iyo Spain, oo aan aad u arkay awoodooda. Waxaan rajayn doonaa inaan daawan doono labadaas kooxood, labadaas xul kulmadooda kale. Hadda fiiriya xulka Portugal xalay bilaabasho fiican muu ahayn, inkastoo haddana uu guuleystay. Ciyaarta markay maraysa 62 daqiiqa goolka koowaad Portugal laga dhaliyay, midkaasoo qof walba oo Portugiiska taageero uu ku naxay ama aysan u ahayn waqti qurux badneed. Fiiri ah, saas ay tahay kubadda cagta ma marka qaar aaday ula yaab badan tahay. Kooxdan haddeertaan 62 daqiiqaad ciyaartan maraysa oo hal gool ay leeyihiin xulkan, 14 shoot lagu riday, afar on target ahayd, iyaga laba shoot bis riday, xataa on target ma jiro. Xitaa ciyaarta dhan xulkan hadda xal Ronaldo ay ka badiyeen on target, xitaa ciyaarta dhan isku soo dar hal on target bis ay sameeyeen. Waxaan intaas kaga daran 76% positionka Portugal haystay. Waa marka hal gool lagu lahaa waayaa 24 daqiiqo, 24na position iyaga haysteen, 11 corner lagu helay, hal corner xataa meel. Saas ay tahayna qalqiila xal la gelin xulka Portugal. Kadib Portugal waxaa dhacday marka in 69 daqiiqa miyaa markay maraysa ciyaarta ay bareejeen, ilaa iyo 90-ka daqiiqa markay maraysay ee ciyaarta ay saariyeen, midaasoo guusha siisay xulka Cristiano Ronaldo ee Portugal. Ronaldo haddii xal laga badi lahay waxay ku ahayd niyadjab weyn. Weliba waxaa laga yaabaa xitaa Ronaldo in keed la gelibo oo la waxna waala adiga waa kulanka iskana sidii World Cup xitaa marka qaar keed loo gelin jiray. Calaa ayati xaal, Ronaldo xal tiimkiisii waa guuleysteen oo muhiimadda niyo guul waa niyo. Inkastoo xulka weynka ani markasta aan ka rabo inuu afar shan uu dhaliyo ama kubad qurux badan uu soo bandhigo oo kooxda kale uu cadaabo, inkastoo aan ka rabo, haddana marka aad guuleysanaysa. War xala Faransa maxay ku baxsatay? 1-0 oo on goola. Weliba adiga markay kugu xun tahay xitaa adi gubadii hal saddex dhibcood qaado, mar kale tan raacayso. Cristiano Ronaldo yani wiilka saaxiibkiisa ahaa ama ka fujiyey xilligaas xulka Portugal goolka, wuu yani wuu codeeyey, si fiican uu la dabaaldegay, wuu kala qayb qaatay. Midda kale, Cristiano Ronaldo safashadii ugu horreysay oo xalay kulankooda ugu horreeyay xalay Euro oo ciyaareen, taas waxay ka dhigneed in Cristiano Ronaldo uu yahay playerka keliya ah ee lix Euro ee kala duwan yani ka mid noqday. Ronaldo ninkan caadi maaha, waa sababta ficiisa ninkan da'diisa iyo ficiisa. Hadda fiiri, maalin kastana waa sheegaa, Rooney isaga isku tiimi ahayn, yani isku da'wa. Dad badan waxaa jira ficiisa ahay oo kubadda ka ritaar garwaa jira oo hadda xataa Samir Nasri asoo cunug 36 sano jira. Samir Nasri calooshiisa intay la taa wayaabee. Ninkan waa nin isku dadaalo waay, isku dadaalo waay, aaba discipline waay. Yani Yurubada uu kasoo mid noqday kuwaana 2004-tii wuu dheelay, 2008 uu kasoo mid noqday, 2012 uu kasoo mid noqday, 2016 uu kasoo mid noqday, ilaa iyo 2020-kii uu kasoo mid noqday. Kii ugu dambeeyna waa kana oo wuxuu weerar kala qayb galaba Rafael iyo Bernardo Silva iyo asaga oo ah Cristiano Ronaldo. Marka waa u hambaleynaa Portugal iyo Cristiano Ronaldoba. Waa arki doonaa Eurogan meeshay ka gaari doonaan hadduu Allah wadalo u karaan noqdo. Midda kale aa u soo laabta marka xidiga daad yar ee u ciyaara kooxda Real Madrid oo Arda Guler. Ninkan Carlo Ancelotti horta keed raaxda ugu qaaday, dhaawac iyo keeda waqtigiisii dilay. Saas ay tahay, ogow ninkan ugu yaraan 5 ilaa 6 gool uu maraya Real Madrid, isagoo yani inta badan keed ku jiray, kulmada lagu soo bilaabo uu ka faa'iidaysta keliya. Xalay marka maxaa dhacay? Xulka Turkiga oo ciyaartooda inta gool dhaliyeen laga barajiyey oo yaaban oo waqtiga sii cagcageynaya, ugu yaraan 65 daqiiqo waqtigiisii maraya, meel uu ugu soo baxay xulkiisa isagoo intaas 19 sano jira uu meel ka soo baxay, kubad inta loo taagay uu taraaraxsaday, uu goosha fiiriyey, uu goolka hadda ciyaarta marka muuqaalkan bilowgiisa goolkan kuu sheegay uu dhaliyey oo qaac ahay.
Midkaasoo lagu amaanay. Goolkaasna wuxuu ahaa kii saaraska ee dhaliyeen xulka Turkiga. Hakani waxaa soo joogaa goolkaas la leeyahay. Marka xalay labada natiijo ee ciyaara ee Turkiga iyo Portugal waxay saani ahayn oo 3-1 iyo waxay kala ahaayeen 2-1. Hadda marka inta badan koox walba way ciyaarta kulankeeda ugu horeeyay. Bal aafiirina marka waayahay guruubyada iyo xaaladooda sida caadiga ah, yani group A, group B, group C, group D, group E, group F, marxalado kala duwanaa ka jiro oo meel igu soo orada maaha Euro. Fiiriya hadda groupka A marka ka hormarno oo Germany saddex dhibcood leh, Switzerland ku xigto, Hungary, Scotland wax dhibca ma laha. Group B asagana fiiri. Group B asaga waxaa waaye Spain iyo Italy way balansan yihiin 20-ka June. 20-ka June goorma waaniyow? 20-ka June ay balansan yihiin saan rajeyna, mise 22 miya ay balansan yihiin? Labadaasna isku rabaa, Italy iyo Spain. Okay, group B waxaa waaye Italia waxay leedahay saddex dhibcood, Spain waxay leedahay saddex dhibcood, Albania iyo Croatia wax dhibco ma laha. Waraaniyow fiiriya hadda group A, group B isku mid waa. Fiiriya, saddex dhibcood, saddex dhibcood, eber eber, saddex dhibcood, saddex dhibcood, eber eber. Okay, group C asagana England hogaaminaysa. Group C England bisa saddex dhibcood ka leebo. Denmark iyo Slovenia waxay kala leeyihiin hal hal. Serbia idin waxay leedahay wax dhibco ma laha, eber dhibcood leedahay. Okay, group D Netherland iyo Faransa saddex saddex leh, Poland iyo Austria wax dhibcood ma laha. Gruubyada kale ugu dambeyn waa kuwaas waaye, waa E iyo F waaye oo ay kula jiraan Portugal. Groupka fiiriya hadda Belgium iyadaa hadda group E ugu weyn, wax dhibcoodna ma lahan. Hadda fiiri meeshaana waxaa hogaaminayso Turkiga iyo Portugal hogaamino oo saddex saddex dhibcood leh. Calaa taxaal waa arki doonaa wareegyada kale ee ama kulamada kale oo labaad. Midda kale, waxaa shalay lasii iclaamiyey El Clasico-da season soo socoto, wuxuuna qof walba ogaaday xilliga la ciyaari doono oo ah 27 Oktoobar iyo 11-ka May. Ogowna haddii hadda mar kasta pressureka wuxuu saaran yahay kooxda Real Madrid, sababtan waan kuu sheegi doonaa. Haddii hadda fiiriya, haddii hadda Real Madrid kulanka soo socda Clasico ama labada kun Clasico oo Barcelona home away loo maro, waxaa la dhihi doonaa ee Real balaayo haysatahay, Barcelona isma dhisine, Barcelona xaaladeeda iska adag la dhihi doonaa. Haddii laakiin laga badiyo kooxda Real Madrid, waxaa la dhihi doonaa mataqaanaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Adoo wata Mbappe, adoo wata Rodrigo, adoo wata Vinicius Junior, adoo wata Jude Bellingham, adoo wata Endrick, Arda Güler, adoo raggaas wato, Barcelona oo suuq aan gelin oo xaalad adag ku jirto kaa badisa la dhihi doonaa, oo eeda ugu weyn waxay fuuli doontaa Real iyo dhaleecaynta inta ugu badan leh. Yaa hordhicin, waa arki doonaa seasonka soo socdo iyo raggaaga waxay kala qabsan doona. Midda kale, kooxda la yidhaahdo Ipswich, kooxda la yidhaahdo Ipswich Town waa sanado badan ay ka maqan horyaalka Premier League. Markay soo laabteen waxaa la yidhahda horta waxaa la yidhi waa yeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaala tusiyaa la yidhi. Ee soo laabanayeenbo kulankooda ugu horreeya dhab Liverpool lagu dhahay, kulankooda labaadna Man City dhakab lagu dhahay. Weliba ogow waa home away ay u kala tageen labada kooxood. Ogow Liverpool Man City inaysan laba kooxood oo dab yar shidid ay yihiin, adinku ba ogtiin. Marka koox taageerayaasha saacadda ama ninka iskale Ipswich ama tababaraha Ipswich waa yaaba yahay. Calaa taxaal iyagana waxay la kulmi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo, waa arki doonaa. Midda kale, waxaa jira dhowr player oo maskigan wejiga xirta, Sona ka mid ah. Inta badan yani waxaan rajeynaya players maskan xirta inuu dhaawac wejiga soo gaaro. Fiiri, waxaa soo xirtay isaga Ronald Araujo waa soo xirtay, xidiga hore Everton ama hadda inuu Everton ciyaar laga yaabo, Dominic Calvert-Lewin asagana waa soo xirtay, Pierre Aubameyang asagana dadka xirtoo kamid yahay. Xitaa waxaa kamid ah dadka maskigan xirtay Robert Lewandowski. Yani waxaa ku keenay yani Mbappe soo habeen dhaxaas sanka wax ma ka gaarin oo maskigan uu xiran doona Mbappe kulmada soo aadan sidii la rajeynayo. Waxaa kamid ah xitaa Victor Osimhen oo inta badan asaga xitaa maskigan iska dhigin. Waxaa kamid ah xidiga Manchester City Josko Gvardiol oo badanaa waxaa kamid ah waa playerskaas kusoo tiri, waa playerska maskiga soo xirta. Midda kale, ninkan waa taqaanin, Wirtz aa lahaa, waa xidiga ka garab siiyey in sanadkan ay Bayer Leverkusen ku guuleysto horyaalkoodii koowaad, waxayna kusoo gadatay ninkan 200,000 2020-ka, 4 sano kahor ninkan 200,000 lagu soo gatay. Qiimaha maanta suuqa oo ka jooga mataqaan ninkan waa 130 milyan lacag u dhow uu ka jooga. Midda kale, Ronaldo iyo Messi waa labada nin ee ugu fiicnaa kubad cagta Soomaaliya la dhihi kara. Labada nin aadan u tartamaan labadooda, waxayna leeyihiin taageero fara badan oo kala duwan oo dunida daafeeda kala joogaan. Messi markuu kasoo tagaya Barcelona wax lacag ugu biirin kooxda PSG oo wuxuu ugu biiray free. Sidoo kale Messi markuu ka tagayo PSG oo uu ku biiray Inter Miami, asagana sidoo kale wuxuu ku baxay free oo wax lacag ah muusan ku aadin halkaas. Cristiano Ronaldo umow, Cristiano Ronaldo markuu kasoo tago Sporting Lisbon 19 milyan ay kusoo qaatay kooxda Manchester United, kadib 94 milyan ay ku iibisay kooxda Manchester United oo Real ka gaday. Kadib Real aa iska sii iibisay Ronaldo, wuxuu ku iibisay 117 milyan, kadib waxaa lagu iibsaday 17 milyan, kadib markuu Al Nassr aaday wuxuu ku baxay free. Calaa ayyi xaal, asxaabtida qaaliga, aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa inaan halkan kusoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laagarin, laagaray oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh, hana ilaa bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aad gamalka u furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.